Isaaq baa calanka la cararay iyagoona waxbana aana dowladna dhisan ayay ugu dhibeen sidii ma aragtay.
Dee Isaaqu waa reer waalan, calan bay ilaa haddaba la cararayaan ilaa
Waa reer walaalaa ku qirayo qalbiga ka badan Soomaalinimay iska jecel yihiin. Maantana Soomaali baa na xumaysay bay leeyihin. Marka dhibaatada waxa weeyaan, marka horeba ninka aqliga dadka u haya calanka diidanaa, laakiin ininku inaad quluubta u furteen Hargeysa maanta 2024 inaad magaalo ku yeelateen xaafad laisla leeyahay oo la leeyahay waxaad kala Dhulbaanto inaad kire kaga jirtiin maan Hargeysa maanta.
Waayo, Hargeysa iska daa, Ceergaabo yaale, Ceergaabo borogaraamku Ceergaabo yaale weeye.
Aniga sheekadeeda Ceergaabe waxaan ka weynta ani Ceergaabe anigu Anigu waxaan ka hadlaa, dhegeyso, anigu waxaan ka hadlaa waa
Waxba kaama gelin muudhii gal.
Cabdiraxmaanow, markii Laascaanood duqeymaha ka dhacayeen Hargeysa, waati dadkii deganaa intay isu soo baxeen dabaaldegayeene, ma dadkaasaad leedahay maxaa dowladda?
Aniga taas kuma dabaaldegeen. Aniga taasi qof la dilayo ama Soomaaliya oo dhan wuxuu yahay anigu waa
Ma Hargeysada laga dabaaldegayay markii Laascaanood maatada lagu leynayay baad leedahay, maxaad guriga yeelan weyd?
Eeg sida maaragtay macal markii dambe
Waa bashaashada ii garaaca Warsan iyo waxa hoos jooga oo dhan oo shaashada ii garaaca.
August 25 eeg August 25 wixii ka dhacay ee kabacdi dagaalkii dhacay, dadkii si loo galay, dadkii la qabtay, dadkii dhagaxda lagu gurayay, dad Dhulbaantaadii kula dhashaa ka xumaa. Sidaa markii la duqeynayana Lascaanoo dad Isaaqo anaga ka mid ah ka xumaa. Labada dhinac dad wanaagsanaa ku jira oo midnimada waqooyinimada waxa la yidhaha waqooyi la yidhaaho midnimada
UK
Adigu maalin hore meel iska daaya ninkan muur gal.
Somalilanderka.
Marka maalin hore adigu ii timid oo waxay igu tiri
War
War UK aan hadlo inaad eriyo golo, bal hal mar iyo golo.
Somalilandernimada niyaho aniya waxay naga maqan xaquuqdeen.
Maliidaaye. War Cabdiraxmaan Amuud gal.
In adeer.
Cabdiraxmaan Libaax Fiiri, bal ii daaya haddaba.
Cabdiraxmaan intaa ka badan inaad hadhow hadlaysaa.
Sooray inaad hal mar isug saaray. Dhegeyso. War ii ahi. War bal ninka Cabdiraxmaan Libaax ugu qartay wuxuu nagu qancinayo kale. Warada dhegeyso. War horta Hargey huteela hadday dhowr huteel aan Hargeysa aan ka dhisto, waxaan ka jeclahay horta cariishka aan ku leeyahay, maxaa la dhahaa, gobollada SSC haddaan cariish ku leeyahay, ma garateen? Hargeysana adeer idinkaydin deeq weydi, ma garateen? Midda kale waxaan kuu sheegayaa adeer, iyadoo iyo Gabiley iyo Burco iyo maxaa la dhahaa Hargeysa laga niikinayay, arrintaasu kama dhacdo. Yuhuudda iyo Falastiin markay isdagaalayeen, Yuhuudda markay maxaa la dhahaa Falastiin duqaynaysay, wallahi inaysan shacabkooda dabaaldegayn oo niikinayn oo aynan durbaantumayn. Halkii ugu xumayd baa la kala joogaa. Waa in runta laysu sheego. Anigu waxaan aaminsanahay, wallaahi bilaahi tolaahi, reerka in derbi la kala dhigto, derbiga Mexico iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la dhahaa iyo ay kala samaysteen Maraykan beriga dhigto Trump lahaa wuu samaynayaa. Waayo wax lala macaamili karo iyo wax caqligu si toosa u shaqaynaya ma aha. Warma dadkii niikinayay? War adeer, waa taariikh YouTube-keena idinku jirtaa boqolaal sano hadday ka soo wareegto. Cadowga koowaad adeer meeshii dadka annaga meeshii nalkaga soo duulay, idinku waxaa tira Xamar baa nalkaga soo duulay, Siyaad Bar nalkaga soo duulay. Adeer, magaaladii lagaga soo duulay dhulkayaga waa Hargeysa iyo Burco, ma garateen? Midda kale Buqdharkayn baad ka hadashaan.
Cabdixakiinow, sawirka furan camera screenshot.
Sug, sug, sug. Midda kale Buqdharkayn baad ka hadashaan. Adeer, magaalada u qalanta Buqdharkayn horta annagaaba lahayn bay. Magaalada u qalanta ee Laascanood looga aari karo, anaa idiin sheegaya, Isaaqa uu dhegeysta, weliba nin Warsangeli aan ahay marka horta idiin sheegayo, magaalada Laascanood looga aari karo, wallaahi bilaahi, waa Burco. Burco haddaanu duqayn lahayn waanu weliba sideed markaasaanu oran lahayn alla ilahay waa la kala joogaa, 8 bilood haddaanu Burco garaaci lahayn.
Wareere, dadkii maxaa ku dhacay? Bala ku ciyaadhe. Gacanta igaga dhacday miya? Okay. Haa, waan taabtay, markii baan taabtay. Okay. Sugaan soo celiyey. Haa, wax sawir baa sida meesha waxaan taabtay baalki.
Meesha waxaan taabtay baalki.
Ha ku soco, Dairo.
Marka waxaan leeyahay, war adeerow, nicdaynu iskala tagno. Ceerigaabana xal kale oo ay muuqato ma laha maanta. Reerakan Muuse Ismaaciil ee Hargeysa looga durbaantumaya, waxaan leeyahay, war magaalada dhinaciina ku ekaada, daantiina ku ekaada. Magaaladan laba daamood baa loo qaybinaya haddaad doonaysaan, haddaad diyaar tihiin. Haddii kalena khasab bay ku maraysaa. Adeer, nina gurigiisa lagu maamuli maayo, nina gurigiisa lagu maamuli maayo. Waxaad shalay Siyaad Barre ka diiday ninkaad maanta cidna kuma dirqin karnid. Soomaaliyana ma kala xoog badna. Warsangeli waa reer nabadeed iyo adeer nabadda nacallaa nabad ku yaal baan leeyahay, ma fahanti?
Bala ku ciyaadho.
Inaad kala gurtaan dadka edab darrada iyo adeer Isaaqow, runtaa laydin sheegayaa. Calan baad Somaliland iyo qaran iyo xuduudo iyo war waxaasi waa riwaayad, waa maaweelo, maaweelada carruurtoo kale, ma garateen? Wax annagu aan naloo ku sheekayn karayo, wax naloo caqliga bini'aadamka cay ku tahay inaad 30 sano ku sheekaysataan sidii dad waalan, waxaan adduunka ka soconayn. Marka yeenan isula iman, runtaa laysu sheegaya. Dad badan baa weli idinka xishoon.
Ma ku darsadaa mid mise laga horeeya? Okay, Cabdiraxmaan way maqlaysaa. Niyow, horta realityga marka horta laga hadlo, horta wixii dhacay iska badaaba. Wixii dhacay, dabaaldegii iyo nikadii iyo xasuuqii iyo dhulka ma guura dadkaa guura iyo noocada annaga ale iyo Ingiriis baana siiyey iyo horta waxaa dhan xagga iska dhigba. Horta xaqiiqada loo baahan yahay inuuna dadku wada ogaadaan ee Soomaalida reer Siyaaq keliya maaha, ee Soomaalidu inay ogaato waxay tahay horta Soomaali ku heshiin kartaa ma jirto inay oo muxuu ahaay oo kala jifaa ama kala isira oo kala laba qabiila oo ku heshiin kara wax siyaasad loo haba yaraatee ma jirto, ama koonfur ha ahaato ama meel kasta ha ahaato, soo ma garan? Inta laga reebo Puntland. Puntland qabaa'ilo badanaa degan oo heshiisay ku yihiin inay Puntland yeeshaan. Dhulbaantaa degan, Harti kalaa degan, muxuu ahaayey, Daarood kalaa degan, laakiin Somaliland
Malaayiin qabiil baa degan, malaayiin qabiil.
Iyo xataa Jubbalandtaas xataa.
Reexaan baa degan oo Leelkasaa degan oo Bele Carab Saalax baa degan oo Awrtablaa degan.
Aad iyo aad. Marka anigu horta pointiga aan ii sheegaya waxaa weeye
War bal shaashada garaaca, Warsan iyo aawa Dhulbahantii, shaashada garaaca bal, Warsanay soo qabsaadno.
Qabaa'ilada kale waxbay wada lahaan karaan, Hawiye iyo Daarood waxbay wada lahaan karaan.
Dee Warsan waa joogtaa, soo annagan maaha.
Keligaabaa warsan badan baa la rabaa. Warsanay shaashada garaac, bala ku ciyaadhay.
Haya, dee mudiga yar galow feri. Soomaalida kale wax way lahaan karaan, Daarood iyo Hawiyemka wax way wada lahaan karaan, laakiin meel ay Isaaq iyo Daarood wax ku wada lahaan karaan haba yaraatee ma jirto. Mar bay ugu dhaweyd waa dowladda Cali Baasteenka ahayd. Sababtan waxaa weeye isku taariikh ma nihin, isku meel uma socono, isku mabda' ma nihin, isku qadiyad ma nihin. Idinku Soomaali naceeb ayaad muxuu ahaaye maamul dhan ku dhisateen iyo Daarood naceeb. Soomaali ma arki karnaad leedahay. Kii muxuu ahaayey mara buluugahna waa xidhisay. Aniguna dee calankaa ku dhaar ku dhintay waa kaa buluuga, soo ma garan? Marka isku taariikh ma yahay. Haddaan iminka kasoo qaadno, haddii ay dhacdoba Isaaq iyo Dhulbaanta inay wada yeeshaan muxuu ahaayey maamul, dee waxaan lagu heshiinaya sidii waxbarashada loo samayn lahaa, sidii nidaamka loo samayn lahaa. Because adiga ninba waxaa ku ah hero Koodbuur iyo Muuse Juudaan iyo raggaas, adiga ku ah hero, role model. Anigana waxaa role model
Wallahi waa isfahankuwa waa kaas weeyaan. Adigu niman askartii dowladdii Siyaad Baraa hero kuwa.
Ha, anigana Calidhuux iyo Siciid Mire iyo Firdhiyahaas iyo Qalas maankaas soo qabanaya, Muuse Biixi, Faysal Botaan iyo kuwaas anigana herogeyga ma role modelgeyga ah. Kuwaas adigu cadow baad u aragtaa, anna kuwaaga cadow baan u arkaa. Sidee baa marka ardaydaada iyo ardayda inta iskuul isugu yimaadaan loogu dhigi karaa oo la dhigi karaa, muxuu ahayey, adiguna herogaaga waa kaas, adna waa micnaha inay wixii ka mid ahaadaan soo maha, inay dadku isku taariikh ahaadaan soo maha, inay isku mabda ahaadaan soo maha.
Taa ma jirto.
Inaad marka soo kufisid ii soo dhiib aniga marka.
Markaad Somaliland Laascaanood keento oo aad ardaydeeda ugu dhigtad, muxuu ahay, Sayid Cabdulla Xasan iyo Siciid Mire iyo Calidhuux hiiroyaashaada may ahayne. Waxaa hiirogaaga ahaa Muuse Juudaankii xasuuqaya Laascaanood.
Soo kufiyo, ii soo dhiib marka aniga.
Maxaa iga damuudiga galoogusinaya hadalka?
Waay saaxib.
Ya bointiga lagu diidaya mogta, wax kale maa woogii hadalkii la siinaye.
War muurgal, muurgal, waa lagaa soo reey, laguma siinaya adiga, waa caabi baa la siinaya iyo saaran.
Inuu maqlo ma fahat? Marka uu ka interrupt buu kugu sameynaya. Aniga sidee baad, muxuu ahaayey, intaad Somaliland aad Laascaanood keento, aad dhalinyarada reer Laascaanood aad iskuulka ugu dhigi kartaa hiirogaaga wuxuu ahaa Muuse Juudaankii aabayaashood Laascaanood ku leenayay, oo ninkaas weeye mujaahidkaaga? Side macayigu maxay yihiin? Isheg, ma xawiyaan miya? War inaadan horta halka waxaan igu dhigayaa, dadku markay isku taariikh yihiin, wax aan ka midaysanahay haba yaraatee ma jirto. Diinta Islaamka waan ka midaysanahay, Soomaalinimada kama midaysni, nasabnimada kama midaysni, isirnimada kama midaysni, taariikh kama midaysni, siyaasad kama midaysni. Muxuu ahaayey, sidii aan dhulka ugu wada noolaan lahayn baaba isku haynaa oo labadeeniiba nabadgelyo darro ku nool lahaye. Sidee baan siyaasad u yeelan karnaa? Wuxuu niman yahow, ilaah baan ku leeyahay taageeraa dhiciibo waana iisoo dhigaa.
Ha caabi sii, caabiyo ku soco.